Asalaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan meel walbo aad joogtaan iyo si kastoo aad noola socotaan. Halkan waa Dunida 24 ee ku soo dhowaada barnaamijkan oo aan uga hadli doono warar la xiriira xiisadii aan uga hadlaynay barnaamijkii kan ku horeeyey. Qaybtan waxaan si gooni ah ugu soo qaadi doonaa barnaamijkani maadaama uu ahaa mid taxano soo ahaa in muddo ah, lana xiriiray xaaladaha geeska oo dhan, xiisadiisana laga yaabayay in ay albaabada jabsato oo ay dhibaato weyn wadamada geeska u keento. Haddana gabagabada lasoo gabagabeeyey dad badan ayaa soo dhoweeyey, aragtiyo kala duwan ayaana laga qaatay barnaamijkaas. Dhinacyada ay arrintaasi qusaysay waxaa ka mid ahayd Somaliland. Sababta ay Somaliland arrintani u qusaysay waxay ahayd cidda MOU-ga Itoobiya la gashay ayay ahaayeen, oo arrinta badda iyo nidaamkan ee dowladda Itoobiya ay doonaysay u fulinaysay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Marka dowladda Soomaaliyana waxay ahayd tii kasoo horjeeday ee arrintaas iyadaa diidaneyd, iyo Itoobiya oo qorshaha iyadu wadatay. Halkaa marka aan fiirino, waxaa dhacday in Somaliland markii uu shalay heshiisku dhacay, haddana in uu madaxweyne Muuse Biixina tegay oo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu meesha soo galay. Arrintaas sida barnaamijkii maanta aan ku sheegnay, waxa uu ku tilmaamay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo arrintaa ka hadlayay in badbaado ay Cabdiraxmaan Ciro u tahay iyo ka badbaadan uu ka badbaaday bambooyin uu Muuse Biixi usii aasay, taasi oo dhibaato weyn ku ahaan lahayd Somaliland iyo dadka shacabkaa, sida uu hadalka u dhigayay ama qoraalkii Fahad Yaasiin uu u qoraa mid ka mid a qodobadii uu arrintaasi uga hadlay. Halkaas marka ay taagan tahay hawli, Somaliland maxaa laga filayaa? Waxaa kaleeto oon soo qaadi doonaa hadda aragtideeda ku aadan arrintan maxay tahay, haddii ay ku sii socoto Somaliland maxaa soo bixi kara? Waxaa kaleeto aan soo qaadi doonaa gudaha wadanka Itoobiya arrintan sidee looga arkay, iyadana waan soo qaadi doonaa. Qodobadaas ayaan barnaamijkeena ku faaqidaynaa ee la wadaaga saaxiibadiina. Waadna ku mahadsantihiin aarada iyo fikradaha mar walba halkan aad nagula wadaagtaan, waan idinka mahadcelinaynaa. Aan ku bilowno heshiiska ee la xiriira ee Ankara ee badda iyo arrimaheeda ku saabsan ee dowladda Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya ay wada galeen, madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu garwadeenka ka ahaa. Waxaa ka soo baxayay aragtiyo kala duwan. Qaar ka mida mucaaradka iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed arrintan aad bay ugu dhaliileen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka ku aragtida Xasan Sheekh Maxamuud oo wasiiradiisu ay ka mid yihiin, kulan xalayto barta Twitter Space ka dhacay oo ay marti ku ahaayeen wasiirka wasaaradda warfaafinta Daa'uud Aweys Jaamac iyo sidoo kaleeto wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi, waxay aada ugu difaaceen MOU-gaas. Sidoo kaleeto qaar ka mida wasiirada madaxweyne Xasan Sheekh ayaa iyaguna waxay sheegeen, oo wasiirka uu ka mid yahay wasiir Cilmi, inay arrintani muhim u tahay ee guud ahaan. Waxaa marka la isweydiinayaa dowladda Soomaaliya weli Itoobiya waxay qorshuhu ahaa inaan la hor fadhiisan ilaa MOU-ga ka noqotay, maxay ula fadhiisatay? Waxay sheegeen MOU-gii waxba afka in laga sheegay inayna muhiim ahayn, laakiin laga noqday. Ilaa iyo hadda arrintaasi ma cadda, laakiin wasiir Cilmi oo arrintan ka hadlahayay waxa uu sheegay in ay dowladda Itoobiya ka baxday arrintaas, ayna daliil kuugu tahay buu yidhi in ay madax banaanida Soomaaliya Itoobiya inay ilaalinayso ogolaatay, taa micnaheeduna ay tahay MOU-gii inay ka baxday. Waxaa kaleeto oo jirta mucaaradka qaar ka mid a siyaasiyiinta Soomaalida oo ra-iisul wasaareyaal hore, madaxweyneyaal iyo ay ka mid yihiin, iyaguna aad ayay Xasan Sheekh Maxamuud arrintaas iyadaa ugu dhaliileen, laakiin weli dowladdu waa isdifaacaysaa, waxayna sheegaysaa in arrintaas iyadaa aysan wax dhibaato ah qaranka Soomaaliyeed u keeni doonin, inkasta oo ay caqabaad kala duwane ku hareereysan yihiin sida muuqata. Somaliland ayaa la filayay marka arrintan sagaartii tuuryada la kulantay uunu noqdo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ee heshiiskii caleemasaarkiisii iyo heshiiskii uuna ay saacado kooban kulmeen, ayaa la isweydiinayaa waxa uu ka samayn doono. Afhayeenka xisbiga Wadani ayaa arrintan wax laga weydiiyey, waxa uuna sheegay in ka xisbi ahaan arrinta MOU-ga ay weli darsayaan, laakiin heshiiska ay Soomaaliya iyo Itoobiya gaareen ay ku faraxsan yihiin, laba wadan oy deris ay yihiin, laba wadan oy walaalo yihiin inay yihiin labada wadan, ee heshiiskooduna uusan wax caqabad iyo dhibaatada Somaliland ku hayn, maadaama ay Somaliland labadoodaba ka madax bannaan tahay sida uu hadalka u dhigay. Marka arrintaas iyada ah waan soo dhaweynaynaa buuhi inay xasaradii geeska qayb weyn ka qaadanayso degisteeda iyo in wada noolaansho iyo walaaltinimo halkaas ay kusoo laabtaan. Waxaa kaleeto uu sheegay afhayeenka xisbiga Wadani mar wax laga weydiiyey maxaad ka yeelaysaan heshiiskii uu Muuse Biixi Cabdi la galay Itoobiya ama xukuumaddii idinka horreysay ay Itoobiya la gashay, waxa uu sheegay inay ku cusub yihiin miiska iyo kursiga, sidaasi darteed xukuumaddii weli aan lasoo dhisin, laakiin ay la wareegeen nuqulada arrintaasi la xiriira, kadibna ay dersi doonaan, ay aqrin doonaan. Markay aqriyaan, haddii Somaliland ay dani ugu jirto, kadib waxay ka yeelayaan halkaa ayay ka muuqan doontaa. Haddayna Somaliland ugu jirin danina, meeshaba waanu ka saaraynaa ayuu yidhi. Hadalkaas waa uu ku caddeeyey inay meesha ka saarayaan haddayna Somaliland dani ugu jirin, laakiin hadday Somaliland dani ugu jirto inay sii wadayaan ma uusan cadaynin afhayeenku. Taas dadka qaar baa waa fasiro kala duwan saaray oo waxay leeyihiin waxaa muuqata laba gooraba Cabdiraxmaan Ciro isagu wuxuu doona hala gale in meesha laga bixin doono MOU-gii la xiriiray heshiiska badda. Halkaas marka weli waxaad moodaa hadalhaynta xiisadan Ankara lagu soo gabagabeeyey ee la filayay inay halkaa ku dhammaato inay xiisado kaleeto iyo kala aragti duwanaansho siyaasadeed oo ka soo guuray markii horeeta wadamada geeska ayay taagnaayeen una guuray dadka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta iyo deegaanada Soomaalida inay halkaa ka soo baxday. Waxaa kaleeto oo laga dhursugayay wadanka Itoobiya oo kaleeto aragtida ka soo bixi doonta. Falcelintii horta ay ka bixisay dowladda Itoobiya Abiy Axmed Cali markii uu kulankaasi ka soo laabtay ma aysan ahayn mid wanaagsan, sababtoo ah xafiiska ra-iisul wasaaruhu waxa uu baahiyey keli aha in Abiy Axmed uu shir ku galay Ankara kana soo laabtay oo Addis Ababa uu ku sugan yahay. Cidda ay la kulmeen, waxa laga wada hadlay iyo inay ku faraxsan yihiin muhiimadda uu shirka, waxba kaleeto ma aysan sheegin. Midaas iyada fasiro kala duwan ayay dadka siyaasadda geeska falanqeeya saareen oo waxay sheegeen qaarkood inay muujinayso ku qanacsanaan la'aanta Itoobiya ee qorshahan, sidoo kaleetana ay muujinayso fashil iyo in Abiy Axmed qorshihiisii uu wax badan iska bedelay. Haddaba mucaaradka waddanka Itoobiya ayuu war ka soo baxay maanta, waxa ayna sheegeen in arrintan Abiy Axmed ay horey uga digeen Soomaaliya madax banaanideeda iyo xadgudubkeeda iska daa oo wadahadal qaado bad ma helay sida inay horey ugu dhaheen oo u sheegeen, laakiin uu ka dhaga adeegay. Maantana midaas iyada ah ay hawshii ku soo aruurtay oo aysan jirin wax kaleeto oo Abiy Axmed u bannaan, taasna ay ahayd mar horeeto in ay yeelaan oo ay ka aqbalaan mucaaradka. Jawhar Maxamed oo nin deegaanka Oromada ka soo jeeda, saameyn badanna wadanka Itoobiya ku leh, waxa uu sheegay markii horetaba riyo iyo dhalanteed inay tahay. Waanu dareemaynay Somaliland baa bad Itoobiya gooni u leedahay na siinaysa, waanu dareemaynay inaysan waxba ka jirin, sababtoo ah wadankan iyo dadkan haddii aad wax ka doonayso waddo sharci ah iyo nidaam baa lagaga dooni karaaye, ma jiro wax luuqluuq loo soo mara oo dhinac khaldan lagaga doonaa, ayuu yidhi Jawhar Maxamed. Taasina Abiy Axmed waanu ugu caqli celinay, laakiin ma uusan arrintaas iyadaa naga aqbalin. Maanta ayuu garwaaqsaday midaas iyada ahaa, laakiin waxay ahayd markii horeeto inta ayna mindi uus ku tegin inuu arrintaas iyadaa wax ka qabto, ayuu sheegay Jawhar Maxamed oo dhinaca mucaaradka wadanka Itoobiya ku hadlay. Halkaa markaad fiiriso dhinaca shacbiyadda wadanka Itoobiya gudihiisa lafteeda, arrintani hadalhayn bay ka dhalisay, si gaara deegaanka Amxaaradu aad moodo inay mucaaradad aad u badan Abiy Axmed oo iyadan kaga furan tahay oo dagaalano ay ka socdaan. Siyaasiyiinta deegaanka Amxaarada ka soo jeedayay dhaliilo badan bay u jeedinayaan ra-iisul wasaare Abiy Axmed, laba kala aragtiyood bayna gudbinayaan, qaarkood oo le waa fule oo wuu cabsaday arrintan, wuu Itoobiya Soomaaliya maxay sheegaysaa, wuu ka niib keeni kara arrintaa, waxbuu ka keeni karaa, iyo qaar leh markii horetaba uu ku khaldanaa, oo aragtidaasi kala duwan way soo baxaysaa. Waxaa jira marka falanqeeyaal kaleeto oo madax bannaan oo sheegaya Abiy Axmed in ay haadaan markii horeeto uu iska tuurayay, laakiin hadda uu caqligu usoo noqday, diblomaasiyad ahaana lagaga adkaaday oo Soomaalidu kaga adkaatay Abiy Axmed dhinaca diblomaasiyadda markii la fiiriyo, sababtoo ah Abiy Axmed meelaha ugu muhiimsanaa ee uu doonaya arrintan inuu ka socodsiiyo waxa ay ahayd Midowda Africa. Way ka socon weyday oo suurtagal way noqon weyday, fashillo waaweyn ayaana halkaa ka dhacay. Waxaa kaleeto dhinaca international community-ga ayaa iyadana oo Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa bal xaggeeda inuu wax ka socdo, wadamada qaarkood oo Soomaaliya iyaduna ay mar walba waraaqa u gudbinaysay. Marka holka arrintii diblomaasiyaddu xirantay, mar walba Abiy Axmed ayuu ahaa kan dalabaadka Kulan in la qabta la yimaada sida ay dowladda Soomaaliya sheegaysay. Sidoo kaleeto mucaaradka Ethiopia laftooda waxay qabaan Abiy Axmed inuu isaga ahaa ninka maalin walba ee neef gowracangeeda kama waabta ahaayo ee raadinaya arrintan, haddana dhinaca kaleeto masaalixda iyo waxyaabaha ijaabiyaadka ee arrintaas soo dhaweynaya diidanaa inuu isaga ahaa. Isku soo wada duuduube, weli arrintan waxaad moodaa in kala aragti duwanaansho ballaaran uu jiro. Dadka qaar waxay qabaan Xasan Sheekh Maxamuud in wixii uu Muuse ka diidanaa isagu inuu doonayo inuu saxiixo. Horeyna waxaa jirta eedayn loo jeedinayo oo xitaa Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne hore Somaliland, uu jeediyo ahayd Xasan wuxuu leeyahay anu maxaan u saxiixi waaye, ma aha nin dan ummadeed iyo danta qaranka arrintaas iyada ah uga dhiidhiyaya oo u diidan oo dan Soomaaliyeed iyo dhul Soomaaliyeed iyo xagga ka hadlay. Waayo waxaa jira siyaasiyiin kaleeto oo badan oo la qaba aragtidaas iyaga ah oo iyaguna hadda xitaa ku dhaliilaya Xasan Sheekh Maxamuud tallaabooyinkaasi uu qaaday. Isku soo wada duuduube, waxaad moodaa laba aragtiyood in la kala qaatay. Dadka Xasan Sheekh Maxamuud dowladiisa iyo ka agdhow ama waxaa weeyaan mucaaradka ku ahayni inay qaateen aragti ah inay arrintaasi macquul tahay ayna soo dhaweynayaan. Waxaa jira dadka mucaaradka ah oo Xasan ay isku hayaan kursiga oo siyaasiyiin waaweyn oo ra-iisul wasaareyaal ee kasoo noqday uu ka mid ay ka mid yihiin, iyaguna aad bay u dhaliileen. Waxaa ka mid ah tusaalehaan Xasan Cali Khayre oo kaleeto oo ku tilmaamay khatar in Ethiopia maanta Xasan Sheekh Maxamuud uu hor fadhiisto in ay tahay. Waxaa kaleeto oo dadku aad u dhaliileen, wuxuu Xasan Sheekh Maxamuud goobta ku ammaanay ciidanka waddanka Ethiopia ee Soomaaliya ku sugan, kuwaasi oo nidaamka ay ku joogaan Soomaaliya uusan ahayn mid si toosa u waafaqsan nidaamka ay ku joogaan ciidamada nabad ilaalinta Soomaaliya u jooga ee ATMIS hadda la yidhaahdo, kuwaasi oo la filayo bishan wixii ka dambeeya December inay ka bixi doonaan waddanka Soomaaliya, isbedela nidaamkaasi lagu samayn doono. Inkastoo ay jiraan xogo sheegaya inay dhici karto in muddo kooban oo kororsiimaa lagu dari doono, maadaama oo bajetkii dhaqaale ee wadamadii ATMIS hadda bedeli lahaa oo wadanka Masar uu ka mid yahay aysan weli soo bixin. Sidaasi darteedna Masar iyo wadamadii kaleeto ee arrintan qaatay ay ku dhiiran layihiin inay ciidamo soo daabulaan, ay soo daadgureeyaan, sida xogo kala duwan oo aan helay ay sheegayaan. Laakiin waxaad moodaa in meelo badan laga soo dhoweeyey, sida aan horay barnaamijkeeni maanta ugu sheegnay arrintan, oo dowladaha Imaaraadka, Maraykanka iyo kuwo kaleeto caalamka aba arrintan si weyn ayay u soo dhoweeyeen. Tan iyo kulanti dambe, waa bahda dunidoodin laba mahadsantiin.